Dhunteen qofay heleen aan malaynaa. Isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey dhaawacyada ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo ah dad shacab ah oo ku soo dhaawacmay duqeymo culus oo xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan shacabka ayaa waxay ahaayeen dad beeraley ah oo ku dhaqan halkaasi, iyada oona dhibaatadan ay ka soo gaartay. Inta ugu badan dadka ay dhibaatadan gaartay ayaa waxa ay yihiin carruur iyo haween, iyada oona qaar ka mid ah dadkan dhaawacyadooda ay yihiin kuwo si aada u culus. Isbitaallada ku yaalla Muqdisho qaarkood ayaa la sii gaarsiiyey maadaama dhaawacyadu ay halis yihiin, sida qaar ka mid a ehelada oo booqasho ugu yimid islamarkaana dadka dhaawacyada ah soo raacay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in tirada dhimashada ee dadku ay korortay intii hore lagu ogaa. Haatan waxaa la xaqiijiyey geerida ilaa iyo 17 qofood oo shacab ah, kuwaas oo diyaarado dagaal ay ku duqeeyeen deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahan ayaa la sheegay in ay yimaadeen kadib markii dagaal kooban uu dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaanka Jambaluul. Waxaana intaas kadib dhacday in diyaarado dagaal la soo kiciyo. Xilli hore oo fiidkii ayay ahayd dhacdadan markii ay dhacday, waxaana intaas kadib la sheegay in diyaaradihii dagaalka ay weli halkaasi joogeen. Tani waxa ay keentay in xilli saqbar ah qaar ka mid a dadka shacabka ah oo si gaara nin oday ah ayaa waxaa la sheegay in uu u soo kacay salaaddii subax isaga oo toosh wata, islamarkaana weyseqaad iyo diyaargarow ugu jiray salaadda subax. Waxaa diyaaradihii dagaalka la sheegay inay arkeen qofkaasi, markaasna ay soo beegsadeen. Waxaa ninkaasi waayeelka ahaa la joogay carruur iyo sidoo kale haween aad u fara badnaa. Sidoo kalena guriga markii uu ku laabtay ayaa la sheegay inuu doonayey inuu dadka shacabka ah ama dhallinyarada uu u kiciyo salaadda. Hase ahaatee duqayntaasi culus ayaa waxaa la sheegay inay la beegsadeen diyaaradaha dagaal, waxaana la sheegay in ilaa iyo laba gantaal in halkaasi ay ku dhacday. Waxaa isbitaalka Madiine iyo isbitaallada kale ee dhaawacyada la gaarsiiyey kusoo qulqulaya ehelada dadkan shacabka ah, waxaana ay sheegeen in dadka shacabka qaarkood dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo aad u daran. Waxaana mid ka mid ah la geeyey isbitaalka Digfeer oo la sheegay in qaybaha kore ee jirkiisa dhaawac halisa uu ka soo gaaray, gaar ahaanna madaxa oo maskaxda ay dhibaato fara badan iyo firir ay kaga jireen. Xaaladdiisa ayaana haatan lala tacaalayaa. Kuwo kalena waxay ku jiraan isbitaalka Madiina, xaaladoodu aad ayay qaarkood u liidataa, kuwo kalena dhaawacyadoodu way fudud yihiin. Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.